Caawa miyaa la arki doonaa timariidkii kooxda kubadda cagta Manchester United, mise way kufi doonaan kulamada Premier League laga ciyaari doono? Chelsea iyaduna kawaanka saaran, kulamo xiise badan oo caawa loo ballansan yahan sidoo kale soo qaadan doona. Julian Alvarez miyuu ku biiri doonaa kooxda kubadda cagta ee Barcelona, mise koox kale oo Ingiriiska ayuu aadi doonaa? Sheekooyin kale oo ku saabsan ayaan aadi doonaa, islamarkaana laacibka garabka ugu fiican oo lagu hardamayo. Waxaa sidoo kale barnaamijkayga aan kugu soo qaadan doonaa yay markaa maslaxad u tahay guushii kooxda kubadda cagta ee City, iyo weliba City wax kastoo ay samayso laacibkii ka tegey hubaal bedelkiisa ma soo helayso. Yaa yidhi sidaasi? Waan ku haya Gary Lineker oo isaguna afka furtay, isla markaana umuro dhowra ka hadlay ayaan sidoo kale soo qaadan doonaa. Soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan, jana subscribe saaro, sii share gara, saxibadin la wadaaga. Meel kastoo aad joogtaan muuqaalka like ku dhiirageli. Aada u mahadsantihiin. Aanu ku bilownay. Xalay kulamo dhowra la ciyaaray oo kooxda kubadda cagta ee Villarreal 4 gool nadiga Espanyol kaga adkaatay. Atalanta oo kale waa ciyaareen, kulamo waaweyn ma jirin. Al-Hilaal oo kale koobka Asia bay ciyaareysay, 0 baa lagu qabtay. Kulamadii la ciyaaray horta kuwaas waa ugu waaweynaa. Laakiin canugan aad arkaysaan wuxuu ka tirsan yahay oo ka tirsanaa kooxda kubadda cagta City akademiyadeeda. Canugan sheeko yaab leh baa warbaahinta ay ka qortay. Waa la arki jiray 6 bil qof jooga laba tababare inay soo marto, saddex tababare, laakiin ninkan 17 jirka waxaa la yidhahdaa Stephen Mfuni. Ninkan Watford buu ku biiray 11 cisho ka hor, amaha buu City kaga tegay. Haddaan ku yidhahda ka waran, saddex tababare buu marayaa. 30-kii January markaas markii uu ku biiray, 1-ga February macalin baa joogay oo Javi Garcia uu ka tegay. Charlie ayaa haddana qabtay 2-dii bisha, haddana 9 9-ka bisha waxaa qabtay Edward markaas nin la yidhaahdo. Marka yaa badan bay lahayd canuga 17 jirka 11 cisho in waxaasoo dhan isu dhaafo. Runtii Watford buu isagu hadda sidaas ku biirayo. Nin la yidhaahdo waxaa jira Gary Lineker. Gary Lineker waa mid ka mid ah ragga lagu qadarinta badan yahay markay joogto Premier League. Alan Shearer baa su-aal weydiiyey Gary Lineker. Wuxuu yidhi: "Horta mid baan idiin sheegaya, marka aad fiirisid laacibiin Premier League u shallayn doono ama weyn doono ama u xiisi doonaba waa Kevin De Bruyne. Marka aad fiirisid waxa uu isagu sameynayo, waa mustaxiil," buu yidhi, "laacib isagoo kale ah in Premier League laga helo." Wuxuu yidhi lacag kastoo ay bixiyaan. Alan Shearer wuxuu yidhi marka waa sax buu yidhi, City lacag kastoo ay bixiso mustaxiil waa isagoo kale inay soo hesho. Bixiya lacagta, laakiin waxba ma soo helaysaan. Marka saas buu leeyahay. Dee canugu wuxuu ahaa laacib cagadaha baa u yeertay, diamond baa u yeertay. Marka waana sax runtii. Premier League 2018, 16, 17, 19, 20, 21, 22 wuxuu sameeyaa, dee waa maskaxda bini aadanka ma gelayso, khiyaali bay ahayd runtii. Martin Annan oo isagoo hadlayay wuxuu yidhi: "Horta dhowr cisho kahor waan ka fekeray," buu yidhi, "haddii farqiga 9 uu noqdo nadiga kubadda cagta Arsenal, waxaan dhihi doonaa," buu yidhi, "champions. Laakiin xaqiiqda waxay tahay," buu yidhi, "way u fiican tahay Man City inay badiso, waayo waqtigaas hadday noqdo dadko dhan buu iska dabaaldegi lahaan," buu yidhi, "Arsenal way isdhigan lahayd. Laakiin natiijadii Man City, Arsenal ma guul daraysan," buu yidhi, "isbuucan, bal way markaasi guuleysteen." Marka wuxuu leeyahay lama filaan oo kale inuu dhaco waa iska suuragal, laakiin Arsenal ba maslaxad bay ugu jirtaa, buu yidhi, inay badiso markaasi horyaalka, in markaas City ay soo badiso halkay iska dhigan lahayd oo la dhihi lahaa Arsenal tacbaan waayo, waa sida maxayba isdhigataa, waaba diyaar, waxoodii oo dhan baa u diyaar markaas. Marka the unbelievable baan leenahay. War sheeko cajiibaa jirta. Garabka ugu fiican dunida kubadda cagta waqti xaadirkan dood badan baa ka taagan. Aniga adiga waa laga yaabaa inaan ku doodno yaa ugu fiican. Markaas codayn baa la qaaday. Codaynta la qaaday waxaa lagu ogaaday xidiga garabka ugu fiican dunida kubadda cagta. Waa laga yaabaa adiga inaad diidid baan ku uri mid kale, laakiin adiga kaasoo horjeeda baa jira oo dee oo yeeli kara. Markaa haddaba codaynta Lamine Yamal ayaa noqday ama loo doortay garabka ugu fiican dunida kubadda cagta. 31% ayuu isagu noqday laacibkan markaasi. 31 baan ka hadlaynaa hadda. 31% ayuu isagu ninka noqonaya. Weliba fiiri sheekada cajiibka waxa waaye, xidiga la tartamay 22% Michael Olise, kii Crystal Palace hadda dhow ka tegayay, maanta waa garab ka mid a kuwa ugu fiican. Ka saddexaad waa Raphinha, 17%. Marka laacibkii Sacuudiga loo diri lahaa. Vinicius, adiga caqligaaga ma gelaysaa 10%? Aniga hadday weydiiso Vinicius laacibka garabka ugu fiican, xataa Mbappe uu ka fiican yahay, laakiin maskax yaa siinaya hadda?
Aniba de garabka ninka ka fiican ma filaya inuu jiro. Marka firi, xidigan waxaa la yidhahdaa Alvarez, waa daayar, mustaqbal buu leeyahay baryahan, laakiin way ka jaban tahay, way ka jaban tahay. Laba naadi baa isku haysta, labada naadi, naadiga kubadda cagta ee Arsenal iyo naadiga Bayern, waa laba naadi oo hubaal ku soo baxay. Labadaas naadi, PSG, Barcelona soo raacay xitaa macquul waay. Afartaas naadi yacni labadan, laakiin dhaqaale ahaan way bixin karaan, way awoodaan oo dakhligaas way bixin karaan marka la eego duruufta hadda ay ku jiraan. Waana wuxuu wanaagsan inay lacab iyo isagoo kale soo qaataan. Kuwa kale wanaagsan tahay, laakiin ma bixin karaan. PSG way bixin kartaa, laakiin waxaa bixin kara Barcelona. Marka laakiin PSG beeraley waa horyaal, beeraley bay ka ciyaartaa. Marka sanadkii hore Champions League markay qaadeen, maxaa beeraley nool leh? Hubaal Champions League baa qaaday, laakiin maxaa iska bedelaysaa? PSG un baa ahaanaysaa. PSG un baa ahaanaysaa adig si kasta, laakiin PSG baa ahaanaysaa. Laga yaaba 100 sano kadib, Allahu yaclam. Laakiin maanta kubaddan waxaa waa mogti. Wararkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta inta haddaan uga gudubno, caawa kulamo xiisa badan baa jiri doono. War Chelsea naadiga Leeds bay la ciyaari doonaan. Leeds iyo Chelsea dee horta kulankan waa kulan isha lagu hayn doono, unbelievable hubaal. Naadiga kubadda cagta ee Chelsea waxaa lagu leeyahay 89 markaasi waxaan ka hadlaynaa 89 jeer bay wada ciyaaray Leeds iyo Chelsea. 29 waxaa guuleystay Chelsea, halka Leeds ay guuleystay 38. Marka Leeds ayaa ka guul badan kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Chelsea hadee gadaal gaarkay ku jirtaa. Chelsea wixii 2000 ka horreeyey intay joogto labadii Chelsea dhanba, Mourinho iyo tiimkeedii Abramovich adiga ala sheegaya, laakiin Chelsea-dii wixii ka horreeyey Chelsea waxba ma jirin. Ha, Arsenal iyo United iyo rag baa horyaalkan ka tal, Liverpool iyo rag baa u shadneed. Marka Leedsta dadkii u shadneed bay ku jirta, taageerayaasha ugu dhibka badan. Waa sax, 2000 wixii ka dambeeyey ilaa iyo la waayey 2001-gii aan filayaa se u baxeen, hadda dhow bay soo noqdeen. 20 sano bay ku qaadatay inay dhex dabaashtaan. Marka waxaa lagu leeyahay kooxda kubadda cagta Leeds iyo Chelsea, Chelsea baaba laga guulo badan yahay, 38 bay markaasi haystaan, halka 29 haysto Chelsea. 31 markaad fiirisid, 3 December 2025-kii 3-1 bay ku badisay kulankii ugu dambeeyey. Leeds baa badisay 3-1. Kii ka horreeyey naadiga kubadda cagta Chelsea baa badisay 3-2, ka kalena 1-0. Marka caawa xiise ciyaartu xiise badan tahay, sababto waxaa lagu ciyaarayaa Stamford Bridge. Marka halsa inay gacanta sare qaadato kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa la qiyaasaya, laakiin Leeds baa la kuwan. Dominic Calvert Lewin baryahan waa u fadhidaa, mustawo wanaagsan buu ku jiraa, marka ha ka shakin. Saaxiibayaal, nin la yidhaahdo Michael Carrick baa jira, tababaraha kooxda kubadda cagta ee Man United baa laga dhigay kumeel gaarka. Ninkan waxaa lagu leeyahay, waxaa la yidhi nin taageere timihii ay daash ku noqdeen oo ay ku bateen baa jira, oo idinku aad wax u qaban weydeen, ninkaas inaad wax u qabataan suurtagal ma tahay? Warniyo horta soo dhowo buu yidhi. Annaga inaan u qaban waxaa ka horeysa, horta waan ka warqabaa ninkan, canug caruurteeda baa ii sheegeen buu yidhi inuu jiro nin timadaash oo United ilaa iyo ay ka guuleysato, maadaama kooxdii ay guuleysan weyday, United Ilaahay waddo u bixiyo labada ama ay geeriyooto ama ay toosto, 5 kun xiriira, markaas baan anigu timaa xiiraya. Taas wuxuu yidhi waan fahmayaa buu yidhi dhacdada, waanay farxad gelinaysaa, laakiin xoogaa gudaha ma u galaya buu yidhi. Luke Shaw oo ammaanay dhowaan Carrick. Ninkan 2183 kulan buu isagu ciyaaray. Ka waran ninkan Luke Shaw, 1767 daqiiqo buu ciyaaray 2003, 2004, 2004, 2005, laba xil ciyaareed daqiiqado ka yar buu ciyaaray daqiiqadaha xil ciyaareedkan uu ciyaaray. Ha, laakiin show buu ahaanaya mar walba. Adi show mar walba show baa aad ogaanaysaa inuu yahay. Ha, adiga isku haleen ma gala kan u dadaala, laakiin show isku haleen ma galo. Caawa West Ham ciyaarta London Stadium bay ka dhacaysaa. Ciyaartan waxaa xilciyaareedkii hore lagu ceyriyey ninkii ahaa Ten Hag. Ten Hag baa garoonkii lagu ceyriyey waay sanadkii hore. Marka de waan arki doonaa. West Ham waxay ku jirtaa kaalin aan qurux badnayn saddexdii kun ugu dambeeyey, gaar ahaan kuwii ugu dambeeyey 4-tii December dhacay. Meel kale maxaa ka raadaysaa? West Ham baa 1-1 lala ila galeen Kii kasii horeeyay 2-1 kooxda kubadda cagta West Ham baa looga adkaatay. Kii kasii horeeyay 2-0 West Ham baa ku adkaatay. Isla shan sanadka May bay ahayd 2025-kii. Marka caawa kulankaas isha ha lagu hayo. Dabcan waa la daawan doonaa, maxaa yeelay timirid baa jira meesha. Dad meesha timihii haddii ay ku bataan iyaga u taallaa. Napoli way ciyaari doontaa quarter finalka. Habeenka kusii xiga bay jiraanoo qolyihii ahaa waxaa jiri doona Premier League oo Sunderland iyo Liverpool baa jiri doonta. Waxaa jiri doonta City oo Fulham la ciyaari doonta. Arsenal habeenka Jimcaha waay, iyaga iyo Athletic iyo Barcelona. War maxay tahay Athletic iyo Barcelona la isku aadiyay, ka waran, iyo Arsenal iyo Brentford? Maxaa u kala qaadi weydeen walba oo aad kuwana 8 uga dhigi weydeen, kuwana 10-ka uga dhigi weydeen ama 11-ka? Marka waan arki doonaa. Kolley kulankaasna daawasho buu leeyahay, labada kulan isku daawasho habeenka marka Jimcaha soo galayo. Marka toddobaadka ku xiga Premier League ma jiri doono, moogtahay. FA Cup baa la ciyaaraya, Champions League playoffkiisana waa la ciyaaraya kala barka. Marka aad wanaagsantiin, share gareeya saaxiibada.